Aad iyo aad su-aal kalena.
Kafaarana ma jirto. Subxaanahu wa tacaala iimaanka ha nagu sugo. Waxaana lagu sugan yahay waqti aada iyo aada u dhib badan, waana xadiidkii nabiga mucjizooyinka iyo nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay dhammaan inay run yihiin. Waxyaalaha noo caddaynaya ayay ka mid tahay. Nabigu sal Allahu alayh wasalam ee wuxuu yidhi waxaa iman doona fitanun ka qidaci leyl, acmaasha saalixa kala hormara fitan iman doonto oo habeenka mugdigiisu is daba socdo kale is daba ordayso, midba midda kale ka daran tahay. Yusbixu arajulu mu'minan wa yumsi kaafiran wa yumsi mu'minan wa yusbixu kaafiran. Qofku isagoo iimaan la ayay salaada u dilaacaysaa, gabalku isagoo iimaan lahayn oo gaaloobay buu u dhacayaa. Wakadalika gabalku isagoo mu'min u dhacayaa, salaadii waxay u dilaacaysaa isagoo kaafir oo diinta ka baxay. Waxaasoo nabigu maxaa kalifaya buu yidhi nabiga caddeey sal Allahu alayhi wasalam, yabiicu diinahu bicaradin min addunyaa, diintiisiibaa wuxuu ku iibsaday waxoogaa adduunye ah.
Asalaamu calaykum. Muqdisho Cable TV walaal, soo dhow, maxaan kaa caawinaa?
Kuwaas ku gaaloobay waa iimaan la-aanta midda ugu daran ugu xun weeye. Wax cudurdaara iyo wax qiila horta oo loogu samaynayo inay dibdejin ku gaaloobeen ma jirto. Oo waa midda nabigu sheegaye, waa iimaan la-aan, waa akhasnaasnimo, waa damiir xumo.
Abo, net surgeon u dir kanaalada, net surgeon ya.
Ilaah baa wax bixiya. Dadku iyagoo Afrika jooga ka gaajo badan oo meel walba jooga mataqaanaa bay islaam yihiin iimaan lahaayeen, oo wax hadda tabriira oo loogu samaynayo ma jirto.
Abo, SMS waa la fiirina SMS
Haddii la kufsadayna, haddee qofkii la kufsaday dembiba ma lehe, isagaaba la kufsaday oo la dhibaateeyey inuu maaragtay Ilaahay maaragtay khayr weydiisan maayo, maba ku dambaabinba.
War SMS soo kuma jirto ya 35 geesa kanaalada ku fiir, teeda kalena net surgeon u dirtaya. Abo, net abo 35 geesa 35 ay ku jirtaa, teeda kalena net surgeon u dir kanaalada ciladaha haysto ku arag.
Waxaasoo dhani wax maaragtay cudurdaar noqonaya ma aha. Laakiin waxaynu sheegaynaa qofku nooc kasta ha u gaaloobo, haddiiba uu tooba keenayo Ilaahay toobada wuu aqbalaa. Shuruuday toobadu leedahay. Shuruudahaas waxa weeye qofku inuu wuxuu ku dhex jira ka dhex baxo, gaalnimada ka baxo, ashaato iimaanka soo galo, waa kow. Inuu qoomameeyo Ilaahay maxaa ku gaalaysay yidhahdo, ka qoomameeyo, ka murugoodo, inuu go'aansado inuu waxaa u noqonin iimaanka markuu la yimid. Marka Ilaahay toobada wuu aqbalayaa. Allah wuxuu leeyahay yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah. Addoommadaydii xadgudbayow oo naftooda xadgudubka iyo gaalnimada iyo dembiyada la yimidow, naxariista Ilahay ka quusanina. Naxariista Ilahay waasac wey. Qofka hadduu tooba keeno, attaa'ibu min adembi kama laa demba lah, qofkii dembiga wuxuu la mid yahay qofaan dembaabin. Toobada Ilahay waa u furan tahay, waa la soo dhaweynaya, muslimiinta soo dhaweynayaan, Ilaahay wuu ka dhaafayaayo. Waxa weeye hadday tooba keenaan iimaan kusoo noqdaan. Qur-aankaa meelo badan lagu sheegay kuwa gaaloobay oo haddana iimaan laga helay, kuwa gaaloobay waa la ogol yahay. Marka aynu kala qaadno oo inay tooba keenaan waana ku boorinaynaa, wayna u furan tahay, iyo inayna wax tabriira lahayn oo wax keeni kara inay maaragtay gaaloobaan ayna dhacaynin, suurtagal ayna ahayn. Qofku hal mar buu gaalnimo inuu la yimaado khasab noqon kartaa. Haddii lagugu khasbo oo lagu yidhaha sanamkan oo sujuud, haddii kale waa lagu dilayaa, ama shay gaalnimo ah dheh oo samee oo lagu gaaloobo markaad caadiga tahay, haddaad samayso waa samaynaysaa, qalbigaagiina adigu soo iimaanka mudma'in oo ku xasiloon, markaa gaalnimo gaaloobi maysid. Waliba waxay yidhaahdaan qofku haddii la khasbo laba xaalo ma ahaana inta kale wuu yeelayaa wixii dembiga lagu khasbo. Zina haddii lagu khasbo oo zinayse la yidhahdo, haddii kale waa lagu dilayaa, inuu yeelo lama ogolo. Ama qof muslima dil baa la yidhi, lama ogolo haddana inuu qof kaa dilo. Labadoodaas sii kala bedelan oo waxaa la yidhi qofka hadduu dilo waa loo qisaasi, laakiin hadduu zinaysto oo la khasbayo loo xadi maayo, way kala bedelan yihiin. Haddii laakiin gaalow la yidhahdo la khasbayo oo la dilayo, wixii gaalnimada keenaya wuu la imanayaa, qalbigiina iimaanka ku haysta ma gaaloobayo. Taasi waa noocaas. Laakiin waa lasoo kufsaday iyo dibdejin bi xooluu rabay iyo guri iyo waa midaa nabigu ka hadlay sal Allahu alayhi wasalam, yabiicu diinahu bicaradin min addunya, waa kuwa ugu liita oo khasnaaska ah. Waxaynu leenahay laakiin hadday tooba keenaan, tooba u furan intayna dhimanin oo maaragtay nafta halka dhuntaa imanin.
Yaa weyn.
Wallahu aclam.
Jazaak.
Ama naag zinaysta uur ama
Teeda kalena net surgeon yarka hadda la hadlayso.
mise sideeda way zinaysteen uur ama halaat ama yalhaan adoo la rabaa iyo macruuf ah weeye. Islaanta uurka zinada ah leh meherkeedu ma asaxayaa mise ma asaxayo? Waa masale khilaaf ka jiro.
Madaahibka dhexdooda Imaamu Shaafici iyo Imaamu Abu Xaniifa raxmatullahi calayhima waxay leeyihiin
35 Walaal, ciladaas haysataa umaleyn oo lagu diiwaangelinaya beri lagu imaanaya insha Allah, sababtoo ah kanaaladoo dhan way shaqeynayaan.
wuu asaxayaa meherkeedu. Weliba
Net surgeonkaasna kanaaladaas haday kugu soo noqon waayeen, problem anteenadaas haysataa umaleynaa, waa fiirinaa marka ii sheeg nambarkaaga.
Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay wuu la degayaa, wuu la seexanayaa iyadoo uurka zinada ahaa leh oo xurmo ma leh. Meesha ay leeyihiin Axmed bin Xambal iyo Imaamu Maalik ay leeyihiin meherkii ma asaxayo. Marka masale fuqahada isku khilaafsan yihiin madhabkeenna waxaa la leeyahay gabadhaas uurka zinada ah leh oo wecelka ka uuraysatay meherkeedu wuu asaxayaa.
Yaabo. Full surgeonka.
Weliba kii ka zinaystay hadduu yahay oo isaga uurka u yeelay marka inuu la seexan karo labadoodii waa isku sii waafaqsan yihiin.
Full surgeonka net surgeonka kale. Dee.
Marka masalada saas baynu uga jawaabayna insha Allahu tacaala. Madhabkeenu waa ogol yahay, meherkeeduna wuu asaxaya cid kasta uurka ha yeesho mar hadduu zina yahay.
Waa mahadsanta Sheekh. Gacanta Maxamed ku soco, soo taagta dadka kale gacanta. Qofkii su'aal qaba oo culimmada weydiinaya su'aasha gacantaa soo taagto, waan soo qaadaynaa. Dadan gacanta dadan raalli haddaan soo qaadno waa dhib waaye.
Safiya iga hor qaadatay moogtahay anima.
Waxaa ku socotaa Maxamed, ku soco.
De wax isqabayaaba yarba dadka balooda nooc kasta ha ahaatee dadku balood badan bay leeyihiin. Taasi waa midaas oo hadday nin haysato maanta guurkii waa iska yaryahay, inay iska waanwaansato oo iyadu ka goyso isku dayda inay ka reebto baa muhiim ah. Midan kale oo waan ku furay iyo ima furin iyo waxaasi waxay u baahan yihiin maadaama laba qof yihiin oo dadka culimada la joogta. Qofka hor sida naagta waan ku furay hadduu yidhaha way furmaysaa, laakiin ma hal buu ku furay, ma labuu ku furay, ma soo ceshaday, waa masale u baahan dadka labada qof in la wareysto. Waan ku furay mar hadduu iyadu ka maqlaysay waan ku furay, waan ku furay qofka naagta hadduu way furan tahay, laakiin mid bay noqon kartaa, labay noqon kartaa, saddex bay noqon kartaa. Waxay u baahan tahay in maaragtay culimada iyaga la joogta ay u kor yeelaan hawsha oo reer in aan furan inay kala tagaan aad bay u dhib badan tahay oo fasaad badan baa ka imanaya. Reer aan isfurin inay wada joogaanna oo maxaa reer isfuran inay wada joogaanna oo xaaraan kalina waa dhibaato badan bay leedahay. Marka waxay u baahan tahay ciddii culimo oo maaragtay labadoodu haddii hadda caawa labadoodu meesha wada joogaan ayna weydiin lahayn su'aasha waxay yidheen baan weydiin lahayn. Marka waxaan oran lahaa ha la weydiiyo culimada qaabka ay ninkaas wuxuu yiri, isagaa ilin hadalka yiri soo maha, wuxuu yiri ma hal dalqad buu ku furay, ma mid buu ku furay, maba oraninba waan ku furay iyadoo gabadha iyadan baa noo sheegtay. Taas waxay u baahan tahay iyagoo wada jooga in la wareysto. Wallahu lilah, sala allahu ala nabiyina Muxamed, ama bacd. Axkaamta masaajidada runtii dee waa axkaam aad iyo aad muhiim u ah oo maadaama oo guryihii Ilaahay yihiin salaada intaa lagu tukado. Qolalkaas masaajidada ku dhegan haday masaajidka ka mid yihiin oo masaajidka la dhisay oo la waqaf yihiin oo masaajidka ku dhisan yihiin, hadday rabaan ha ka gogonaadeen oo ha ka xirnaadeen albaabada ha udhexeeyeene, masaajidkaas unbay la xugum yihiin. Inay arkaan shardi ma aha. Waxaa shardi ah in salaaddii la socon karo ama mikrafoon ha maqlo ama safafka kale ha arko inuu la socon karo. Laakiin haddayna ahayn qolal masaajid ka mid ah, qolal kaloo ka baxsan oo dee banaanka ay yihiin, culimadu waxay shardiyayaan qofkii inuu imaamka ark shardi ma imaamka qofka xataa kula jira dadka masaajid kula jiraan aragba xataa intooda badan safka hore keliya arkaya imaamke, laakiin inay dadkii masaajidku u furan yahay qolalkaasi loo socon karo, masaajidkii la gaari karo, safafkii la arkayo, maxaan ku idhaahdaa imaam ka dambeeyey. Ay culimadu shardiyayaan qaybo ka mid yihiin in albaabka u furan yahay oo daaqad keliya ma qoliyo waxay daaqad keliya ku furan oo daaqadda hadduu ka arkayo waa la ogol yahay. Marka qolalkaasaa la fiirinaya xukunka ay qaadanayaan. Qolal ka baxsan oo dee cidlo ku yaallo oo masaajidka shaqo ku lahayn hadday yihiin oo ka go-an masaajidkii, salaada uu maqla keliya ma salaadii ma ku asaxayso, ku asixi mayso. Waa inay albaabo u furan iyo meelo loo mara leeyihiin oo la arkayo. Wallahu aclam.
Ku soco.
Lah, sala allahu ala nabiyina Muxamed, ama bacd. Fidradu horta ilmaha yaryarka oon qaan gaarin ama kuwa maaragtay handicapka loo yaqaano, dadka maxaan idhahdaa Soomaaliga, ama jiran ama curyaanada ah, dad waaweyn ba ha ahaadeen, dadka fidradooda waxay ku waajibtay aabbahood, cidda biilkooda ku waajibtay ayay ku waajibtay. Haddii xaaski dee isu qabaan oo isu reer yihiin ayay ku waajib, laakiin hadda saa sheegtay waa kala tagteen. Ilmaha marka fidradooda iyo biilkooduba aabbahood buu ku waajibay. Haddii marka uu xoolo waayo oo isagii una xoolo haysanin oo faqri yahay oo maaragtay dhibaata ay haysato oo qofkii bixin waayo, Oo haddii adigu hooyadood aad tahay, ilmihiina hooyadood maxaan ku idhahdaa ay la joogaan, biilkoodii baa kugu waajibaya. Ilmahaaga mataqaanaa haddaa ninkii una xoola haysanin, haddee way kugu waajibayaan. Laakiin waxaa muhiima inaad iska warhaysaan oo fitradii xataa aad tiraahdo aan ka bixiyo mataqaanaa, maadaama mas-uuliyadda isaga ama xoolaha ma haysanin, mataqaanaa mas-uuliyaddoodii adaa hayso. Fitradu qofka haddii la biilayo wax isaga waa wax iska yar weeye, wax ugu yar ugu sahlan weeye inaa maaragtay isagu bixi ku yaa bixiso sida ugu fiican. Laga yaaba meel inaan wada joogin, laakiin guud ahaan sideeda mataqaanaa ilmaha biilkooda iyo fitrada aabahood buu ku waajibay. Salaas waa intaas.